Ho ho ho. Hay.
Soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waxaa hadalka la soo daadaahay sidee culays mugu yahay hadalka?
Waa fadhiisaana, waa taagana, laakiin adaaba degdegaysid be.
May, qof degdegaya ma kula ekahay.
Inaan adiga ku qiimeeyo meesha mu imaam, adiga inay qiimeysaa la rabaa.
See marka degdegay ku xukmisay haddaadan qiimeyneynin?
Hadda waxaa xukma ma dhinane.
Maasha Allah, qof badanaa waa.
Saad u moodo.
Xabadkaa tegkante.
Hay, okay, ku soco, ku soco.
Maasha Allah. May waxaa dhahaa waxaa ku qiimeeyaa garan laahay.
Okay, su'aalo caadi waa weydii kartaa. Haye.
Qofkan wuu bixirxiran yahay, maxaa la weydiiya? Xitaa ma dhoola cadeynayo.
Fur, fur.
Okay, gabdhaha noocay jeceshahay?
Aniga walahi dooqeyga haddii aan ka hadlo, waxaan jeclahay gabdhaha sida adoo kaleeta aan fududeen.
Oh, laakiin taas micnaheeda waxay tahay adoon i garanaynin inaa i xukmisay.
13 mara kursiga ka boodboodo.
Soo balantay.
Wallahi billahi tallahi.
Qofka qof lala soo balamo wuu egyahay, iga dabagee yaa. Waxaa jeclaan lahaa inaa isfurfurtid si ay su-aalaheena ay usii dib dheeraadaan. So maadaama ay tiri sida gabdhaha adigoo kale degdeg ah ma jecli, aad i xukmisay, dhimala waa ka gudbaynaa. Gabdhaha noocay jeceshahay? Gabar dheer, gabar gaaban, so gabar cad, gabar madow, dooqaaga waa noocee?
Adaa iisoo koobtabe.
Qofka niyow, qofkan lambar diyasho ma kusoo dhuujisay?
Iga deg, iska buraa.
Yeah. Fasax waay, waad deji kartaa.
Waxaa laakiin aad ugu xumahay, adigaa waxaa la waa iska deji kartaa, iga dejiyaad kuma sir laakiin.
Okay, qofkayga, next, next. Next, next person. Welcome.
Wow, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Maasha Allah, sarkaa aad uu qurux badan yahay.
Waa laga soo diyaariyey.
Lambar diyasho lambar 5 ma kusoo xirtaasina ya. Maasha Allah, soo dhawow. Barnaamijkan waxaa waaye dooqaaga, yes. Waxaa jeclaan lahaa mustaqbalka maxaa jeceshahay inaa naqatid?
Walaahi like qof dadka oo dhan jecel yihiin.
Dadkoo dhan jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda qof xun maa tahay?
Maya.
Maasha Allah, maxaa ku doorta marka?
Adigo aragtidaada waay, laakiin qof dadka oo dhan jecel yihiin inaan noqdaan jeclahay.
Macnihii maxaa sababay? Qof neceb yahay waa faraku-tiris. So maadaama aad tiri qof dadka jecel yihiin aan rabaa inaan noqdo, macnaheeda waxay tahay wax hadda aadinaysid mustaqbalkaa ku iri, waxa hadda taagan kaama hadlin.
Sababtaa waxa ahba qof la nici kara ma ihi. Miyaa arkaysa miya?
See marka ku dalbatay?
Yeah.
See marka ku dalbatay qof la jecel yahay inaad noqotid maadaama aadan ahayn qof la neceb yahay?
Dadka hore maadaama ay jecel yihiin maba aaminsani bay qof nacab inuu jiro. Saas darteed marka qof wada jecel yahay inaan aaminsanahay, intaa jiray oo dunida joogaba qof nacab weli ma arkin.
Okay, marka waxaa ku iri mustaqbalka maxaa jeceshahay maadaama aad tahay qof la jecel yahay, maxaa waa wax ziyaadada aad dalbanaysid hadda kadib in lagugu jeclaado?
Mustaqbalkaad kadib? Wallaahi wax gooni in lagu jeclaado oo aan filanaya maba jiraanba, laakiin mustaqbalka waxaa jeclaha oo keliya oon inaan ka badbaadiyo sida adiga gabar eh.
Oh. Aniga see ahaa marka?
Adiga?
Ah.
Wallaahi maasha Allah, gabar Soomaaliyeed tahay, ceeb ma lihid. Laakiin halka ciladaa leedahay waxaa ah yah inaad aragtidaada si fiican u dheereen.
Aragtida si fiican u dheereen.
Ah.
Okay, waa aragaayo taas. Okay.
May, hadda ma weydiinayo. Ujeeda arrinkan nambar diyeeshaa ku dheganay. Waxaa ku weydiinayaa hal inaad gursatid, laba xaas, saddex xaas, dooqaaga.
Aniga see kula muuqata adiga? Maxaa is leedahay?
Haddii baa ogaan lahaa kumaba xukmiyeenba.
Haddii ogaan lahaa kuma xukmiyeen.
Aha, ii sheeg marka.
Laakiin hal ciladaa jirto, sababtoo ah inaa gabar u sheego inta gabadha mustaqbalka guursan lahaa macquul maahan.
Laakiin inta waxaa u imaad wax walba inaad ka jawaabtid.
Inta?
Yes.
Halkaasoo maahan?
Ha.
Laakiin qofka loo jawaabi qofka loo.